Meesha uu Hargeysa uu yimiday. Imaaraadkaa keenay oo Etoobiya soo dhex mariyey. Lacag aad u fara badan baa mataqaanaa la soo geliyey waddanka. Maxaa loola jeedaa oo Imaaraadku ula jeedaa? Haddana taarget baa jira oo Kulmiye uu wato. Eeg hadda Somalilantan aynu ka sheekaynayna inaanay Somaliland ahayn aan kuu sheegayaa uu Kulmiye wato. Taargedaa jira in dekada Berbera qalalaase laga rido oo la yidhaahdo waa nimankii wax diidanaa, waa Waddani, nimankii mataqaanaa MOU-ga dadka ka shaqaynaya la beegsado, qaarkood la laayo, waddanka dhan argagax la geliyo, dhulka dhan ee dadka masaakiinta nabadda ku wada nool. Gobolka Awdal 80% nabadba maaha baa la yidhi, waad ogtahay. Gobolkan xasilooniba kama jirtaa la yidhi. Haddana jaamacadda Camuud buu tegi doonaa maalin dhow oo qalinjabintii bisha Sebtembar ay ku beegan tahay.
Wardiiriya, waad iga boobtee inaad xaqiiqooyin badan baan hayaaye, waad iga boobtee oo Muusan anigu
Ha ha
Hadda Diiriya ha dhamayste, bal dhamaysan Diiriya, usug
maalin baan wada joognay.
eg
Diiriya hadalka dhamaysan, bal hadalka Diiriya, haye.
Heerar waa ku soo laabtay wixii anaa waday meesuu ka kusoo laabtay ilaa hadalka ma dhamaynaya.
xilliga doorashadu sii wada sii wada sii wada sii wada inaad Kelmadda umaan ku darayay gaadhiga.
Inaadan ha dhamaysta Hiildana Hiildana. Haye.
Eg, xilliga doorashada waa taqaanaa, waa xilliga uu ugu nugul yihiin dadku ama amnigu uu ugu nugul yahay oo xasaasiyad wadda.
Haye. Absolutely.
Waa xilliyada lala eegan doono safaaradda yara Etoobiya iyo meesha yara Etoobiya Hargeysa ay ku leedahay. Waxyaabahaas oo dhan yaa ka shaqaynaya? Waxaa ka shaqaynaya dad kombaniya oon Isaaq kala jeclayn, oon Gadabuursi kala jeclayn, laakiin magaca Isaaq iyo qabyaaladda ku duulaya, Isaaqna ay indhala'aan iyo dhegala'aan sacabka ugu timeeyaan oo ku difaacayaan.
Haye, waa gafanayaal.
Eg, waa gofanayaal wey. Halkay halkay noo wadaan dee?
Waayahay.
Waxaa Somalilaanta la yidhaahdiba waxay noqon doontaa meel yar oo Etoobiya iska leedahay, Imaaraadkuna uu ka gurto uraniumta, shidaalka, mataqaanaa dowladaha waaweynina isku laayaan.
Haye.
Intaasumay noqon doontaa, waana halka loo socdo. Ma taasaan markaa oggolaanaa innaga oo hadda karayna oo awoodna inaan diidno, innaga oo Soomaali u talin karna oo xal u keeni karna xitaa haddii Soomaaliya lagu noqdo?
Absolutely.
War ma Qur'aan baa sheegay Somaliland mise Soomaaliya? No, Qur'aan ma sheegin dee.
Waa garta.
Ku soco Hildanow.
Ama nimanka ama nimankanaynu qaban, waa qaban karnaa, wax walba ka hortegi karnaa, wax kasta waxa weeye.
Haa, war mee wax walba waxa ka weyn inaad eeg, waxaa jira xaqiiqooyin badan oo waxa weeyaan ummadda reer Somaliland imika waxaad ka hadlayseen heshiisiyo badda la iimiyo wax noocaas.
Haye, sii daa. Haye.
Heshiiskiiba laynooma soo bandhigin, halka wax maraya laynooma sheegin. Ciidankii Itoobiyana waa tan lasoo dhoobay imika xadka Somaliland. Usbuucan gudaheeda waxaa lagu soo gelinaya imika Somaliland oo wax weeyaan imika laynagu sheekeynayaa waxay sameynayaan. Horta imika wiil ka hor waxaa yimi ciidamo saraakiil oo la geeyey meesha la yidhaahdo Saylac iyo Bulaxaar iyo ilaa Lughaye waa la geeyey. Way noqdeen nimankaasu. Ciidanka Itoobiya oo dhammaystiran baa imika halkaas soo tagay. Waana soo geliyaa berri amba saa dambe, saddexda casho soo socda arki doontaan. Waxa ciidankaa lagu soo gelinaya waddanka dhoolatus bay ciidanka Somaliland la sameynayaan oo ciidan ay soo tababareen bay wadaan, dhoolatus bay halkaa ku wada sameynayaan, gudahana saa ku gelayaan. Ciidan noqonayana maa horta waa kow. Wixii lagaga hortegi lahaa iyo heshiiskana ummadda loo caddeeyo iyo ciidanka sababtay kusoo gelayaan dalka in la caddeeyo. Niyow taa horta wax weeyaan hadday reer Somaliland nahay madaxweynaha uga fadhinay de waxa talada inoo hayo wataas. Imanka Muuse anu saddex casho ka hor baan wada joognay, raggu la tashanayaan ka mid ah. Wuxuu noola yimi laba arrin. Arrinna waa qarsoonaa, saddex arrin buu ninkan u socday. Midi waxay ahayd inuu yidhaahdo niyow doorashada waa qabanaya, hallay doorto, waa kow, codkaygu celiya. Sool iyo gobollada barigana dagaalkii dib baan uga bilaabaya, waa qabanaya, taana ha laygu taageero, waa laba. Saddex gaadhi oo haddaba lacag yar u waasiday. Saddexdii gaadhi lacagta ugu siday markaan weydiina kuna war lacagtan xaggaa ku wadaa? Gobolka Sanaag baan ku wadaa buu yidhi. Noo cadday baan ku nidhi gobolka Sanaag sababta lacagta caddaanka ugu wadid. Saddexdan gaadhi doolarka raran sababta Sanaag ugu wadid Muuse noo sheeg baan ku nidhi. Wuxuu yidhi gobolkan ku wadaa.
Waa ninka Muuse la soo shiro su'aalaha ku haynaa, ku soco.
Bal ukaadi ukaadi, haye.
War anaa la joogee. Waryaa saddexdaa gaadhiya lacagta raran wuxuu doonayaa oo u sidaa nimanka Sool ee meesha lahaa Sanaag iminka ag fadhiya, isagaa ka dambeeya. Lacag buu u soo dhiibaa. Ninkan waxaa dantiisaa cidda dalka soo weerarta. Intaana cimri dheeri buu ka doonaya iisu dalka usii fadhiyo. Wallaahi Somaliland gobol hadduu ka soo hadho gobol, waryaa hal gobol hadduu ka soo hadho, wuxuu ka jecel yahay inuu gobolka xukumo oo sii fadhiyo. Ninkan wuxuu la ficiltamaa markaan ku nidhi Muuse maxaad qabatay, wuxuu nala soo hor fadhiistay. Waxaan ku nidhi madaxweyne waaban ku dooranahay, maxaad qabatay? 7 sanaanu ku cimaamadnee oo libaax kuu dirno, waxa weeyaan hadduu wax tariya libaaxee, maxaad qabatay dalka ugu qabataan ku nidhi. Ina Xaashi muxuu qabtay? Waa ninka nagula ficiltamay, waa ninka hankiisu yahay wasiir eeganaya. Ina Xaashiba 7 sano uu xilka joogay muxuu qabtay? Waa ina Xaashina madaxweyne mooyaan, adigu madaxweyne taa waan kuu codaynee, maxaad ummaddan u qabatay la hor imika ma garanaysaa? Ilan waxay waxba ninkii la oran jiray ii sheeg BK waxaa yidhi waxaa lagu soo hortaayay, maxaa kaa soo horreeyey Muuse, maxaa kaa soo horreeyaan ku nidhi. Ina Xaashi muxuu inoo qabtay buu nagu yidhi. Warkaas wasiir buu ahaa baan ku nidhi shalay, ma garanaysaa? Waxqabadkiisana anagu dee ugamaanu fadhiine.
Waxaad qabatay ummadda u sheeg. Wallahi wuxuu ku jawaabi gara waaye. Saddexdan gaari xaggaa ku wadaa? Sanaag baan ku wadaa. Maxaa lagu qabanaya? Waa ka jawaabi waaye. Nimanka Sanaag ag fadhiya ee doonaya inay dhibaatada ka ridaan iyo saddex gaari baa wadaa. Muusena waxa weeye Somaliland dhibaatada hortaalla ee Somaliland ka soconada waa asaga. Ninkana haddaba hankiisaan inii sheegaya Muuse layihahda. Anigu waagi jabhaddana waa wada socon. Ninkani waxa weeye waa ganacsade. Niyaddu ganacsade ka yaa waxa weeye qofku hadduu sabool ka soo karo, weligii allihii wuxuu arkaya un baahidii ka dambeysay, ma dhergo. Bal imika hantidii Somaliland sanad walba ummadda wuxuu soo hortaaga halkaa golaha baarlamaanka kaga khudbadeeyaa. 4 bilyan bay maraysaa waxa la yihahdo ii sheeg miisaaniyadda waddanku. Bal 40 bilyan oo sanad walba 7 sano inoo sheegayey muxuu ku qabta? Lacagta waddanka lagu caawiyey ee beesha caalamka ku caawisay labada wadda bilidhiigii geliyay meesha la yihahdo Qorulugud tuushalayta boodhka indhaha beelay uu sii socday. Waxaan ku nidhi labada wadda lacagta lagu caawiyey aawe? Wuu ka jawaabi waayey. Laakiin annagu xaqiiqada wanaaggan halku mariyey dhaamka ay ku dabaashaan reer Gibiliyo lo'daba la geliyo iyo mid ku sameeyey, midda kalena meel mariyey ma garanayo. Nimankaa reer Awdal waddadii lagu ballan qaaday waxa weeyaan iyadana la bixinayay aan garanay cidda bixinaysa, iyadii Gibil isku meesha la yihahdo isku xidhisay Jabuuti, taana jeebka dambe ku shubtay. Waxaan ku marismarsooday Soomaaliya waxba lama cuno. Haddaba waxa weeyaan ninkan Muuse la yihahdo niyo bahashu Somaliland inay xaqdarro ku socotaa annaga qirana, inay isaaqindhaha qarsadaan annaga qirana, laakiin waxaaba wax ka sii xun baa jira. Soomaalidu waxay tahay mas ninkii korsaday asaga malag. Waxaan annagaa korsanay, ummaddana annagaa hor keennay, iminkana ka ugu horreeya ummadda ka qabanaya. Waan ku nidhi cod baad sheegtee, fartii aad malab ku dhuuqaysay waa kuu codanay soo maha? Maxaad ku jawaabtay? Khudbadda ugu horreysa qaatay waxay ahayd fartii lagu codeeyey fartiida eedayba ayaa la oran doonaa buuri.
Ahaan uu mooday.
Waa kow. Ayaama kadibna malab buu ku dhuuqay fartii isaga iyo Buun iyo rag noocaas. Ninkaa weyn aan dooran isagoo quraad malaba farta darsanayo halkaas soo taagay. Ujeeddadu kala asagaa garanaya. Annagu laakiin
Malabkaa da'aya bula. Haye.
Haa, anigu waa fahmi waayey qolyaha reer galbeedka iga fahmi.
Buni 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 hadalkiisii u dambeeyey Hildanow, Somaliland wadaniyo xukuma waxa ka dhow Somaliland oo burburta. Waad xasuusataa soo ma?
Ah,
Dee waa caqliga Muuse ku hadlaya.
Waa afhayeenkii madaxweynaha.
Muuse saas aaminsan yahay, soo ma ogid?
Absolute, ha.
Aragtidan Muuse wuxuu ka eeg waxa weeyaan dadku qaarna maskaxday ka fekeraan, qaarna qalbigay ka fekeraan, magaranaysa qaybta wadnaha.
Muuse sanadkeebaad jabhadda ku wada jirteen?
Muuse laakiin
Muuse sanadkeebaad jabhadda ku wada jirteen?
Niyo Muuse waxaan jabhadda ku wada jirnay waagii
Ninkii guulaysta isu soo tuuray. Haye.
Waagii ay SNM-ta waxaan ku wada jirnay jabhadda.
Haye,
Muuse waxay ahayd maalinta howlgal la qabanayo ee colaaddii beri ka socota loo dhaqaaqo amba jiidan dhexe, magaranaysaa, Hargeysa.
Diiriyo baayo hiltara kulahaa libax baa loo diray Muuse, libax baa begin baa ciyaaray markaa.
Muuse TikTok waa dhegeystaa, waa dhegeystaa, wallahi waa joogaa, waa joogaa.
Waa ninkani adduunyo kale joogaa.
Ukaad war.
Horta ninkani War ninka anu su'aal baan u qabaa, su'aal baan weydiinaya ninkani waa
Ukaad.
Qolkaygu daawadaa, qolkayga u daawadaa.
Anigu wuu joogaa, wuu yimaadaa amba wuu yimaadaa amba.
Wareene salo maro may maqlaysaa?
Gawaadhidaasaan habeenkii ugu horreysay falanqaynay. Subax buu yidhi kuwa TikTokda jooga, anagoo habeenkii oo dhan falanqaynayna halka ka hadlayna oo layidhi gawaadhida qiimahoodu intuu ahaa. Subax buu meeg soo qabsaday.
Haraa daraa ugu qorana, waan si wacan baa su garanaa, anigu wuu joogaay, haraa daraa ugu qoranay. War waxa weeye eeg hadda inaad qofka noocaasa
Horta laakiinse muxuu la orday? Laakiinse muxuu la orday askartii goosha cadda
Wuxuu la orday eeg, wuxuu la orday.
Geesinimo iyo go'aan adayg u baahan dalka nin maamuli karaya. Siyaasaddu waa munaafaqad iyo been la sheegay iyo isku dhufasho. Waa soo dhaweynaynaa. Anigu laba dhinac baanu soo dhaweynayaa Muuse. Muuse waxaan aaminsanahay ninka Somaliland waddan ka dhigi karaya, hadday cidi waddan ka dhigi karto ictiraaf keeni karto inuu Muuse yahay. Waxaan kaloon aaminsanahay haddii Soomaali weyn la midaynayo, ninka midayn karaya ee hawsha habeen keliya maaragtay sixi karaya. Labada dhinacba anagu Muuse waan ku taageersanahay. Soomaali weynna kama cabsi qabo, Somaliland inay waddan noqotona waan soo dhaweynayaa oo waataan halkaa u taaganahay. Marka ninka keliya labadaba laga helo waa nin raga, waa nin go'aan ku dhac leh, go'aan qaadasho leh, beenta iyo munaafaqada yaqaan, haliyey ah. Ee inaadan ninkaas anagu dhisaynaa mucaaridkow Awdal State ka soo dhigaa ama Oromiya iska soo dhigaa. War Muuse waa hogaamiyaha dalkan. Aabba Muuse, aabba Muuse, aabbo aabba Muuse. Heestii Dirgaxa waanu kusoo daraynaa.
Waayo, muudka gal. Waayo, muudka haye, muudka gal. Su'aalaha waxaa kaaga jawaabi doona waxaan u dhiibayaa ninka Diiriyaan u dhiibaya. Diiriyow, mise Faahiyaan u dhiibaa? Haye, haye.
Maya in adeer, Waan uga jawaabaynaa. Muuse Biixi buu aad u ammaanayaa.
Waxaan u malaynayaa un isagu inuu yahay qof diidaya qabiilo kale oo Isaaqa. Horta Muuse maanta wax taageero ah haddii la yidhaahdo gudaha dadka diidan systemka ama nidaamka oo dhan diidan marka laga reebo, laakiin dadka weli ku dhex jira ee maanta dantooda ay tahay inay Somaliland ka shaqeeyaan oo ay saxaan, qof Muuse ogol kuma jiro. Qabiilkiisana Allaha ka yeelay, jufadiisa hoose wallaahi bilaahi tallaahi baanay ogolayn. Galbeed iska daa hadalkeeda, wakaa Faahiye nimanka noogu tuugsan waa Faahiye iyo waa Jibriil Yoonis ee Muuse la shaqayn lahaa ee Saajin ka soo jeedo, ma ogola, iyagoo dhan baa ka wada hoos baxay. Maxaa lagu diidayaa markaa? Reer jufadiisa hoose kuwii Jabuuti ka ganacsanayay baa ka hoos baxay. Ganacsadayaashii waaweynaa ayaa Ismaaciil la hadloo yidhi: "Ismaaciilow, meesha inaad eer naga kala tuurin, Muuse waan kaa horkaxaynaynaa." Maxaa keenay ganacsadayaashii lacagta haystay ee jufada Muuse ee Sacad Muuse ahaa inay taa keenaan? De iska daa Arab iyo nimankan kalena iska badaa dhammaan. Marka wuu iska hadlayaa, mataqaanaa ninka aarka la yidhaahdo waa iska hadlayaa. Waxaan u malaynayaa ulajeedunbuu ka leeyahay uu dadka kale mataqaanaa Muuse ku ulaynayo, laakiin Muuse waa fashilmay sidaynu ognahay. Haddii qof fashilmay, isagaa fashilmay. Fashilka dhacay oo dhanna mas-uuliyaddeeda isagaa iskale. Dee wixii ka horreeyena way dhacay, laakiin fashilka dhacay oo dhan in mataqaanaa hadda waxaan idiin sheegayaa, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Irir Samaale ah. Markaynu qabiil u hadlayno waa Irir Samaale. Waad xasuusatay soo beri dhaweyd jaamacadii Camuud, waan sheekada yarayda Irir Samaale iyo Hoolle iyo Koole iyo waad xasuusataan.
Waa ini salaane ma fiican tihiine ay lagu dhihi jiray moogta.
Irir Samaale. Haddaba Sir baan halkaa idiin sheegayaa.
Dekeda Berbera la geeya xataa.
Sir baa Maya, sir baan idiin sheegayaa.
Hay.
Eeg, Muuse Biixi waxa uu la shaqaysan garan waayey ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Daaroodka carara oo Daarood iska celin oo Raxan Weyn, xitaa Raxan Weyn baa xitaa Hawiye ku haysa caqabad ayaa isbahaysi mataqaana waan wada dhalanay lahaa.
Way.
Muuse waa la hadlay saaxib, Jabuuti buu kula hadlay. Muxuu ku yidhi? "Muusow, war nimankan Majeerteenka ama Puntland ee hooyada federaalka isku sheega meesha aynu ka saarno, dadkana aynu been u sheegno, Somaliland cajalkii la odhan jiray aynu u tunno, hoosna ila shaqayso, xildhibaanada Muqdishona Hargeysiyo Boorama kusoo xulo." Muuse waa la garan waayey saaxib. Eg, Muuse wuu la shaqaysan kari lahaa. Ma ninka ninkii naasnuujinayey ee Somaliland naasnuujinayey ee dowladda federaalka Soomaaliya.